Waxaan saaka isugu nimid halkan innagoo ah xubno ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka. Waxaa halkaana keenay oo ka hadlayna raggii naga horreeyena ay ka hadleen, waxaa weeye xadgudub aan ahayn markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ee ay ku samaynhayaan deegaanadaas xuduudda la leh dowladda Kenya. Ma aha shala, ma ahane daraad ayaa waxay weerar ku soo qaadeen ciidamada Kenya iyagoo labiskoodii wato tuulo iyadoo la yidhaaho oo ku taalo xuduudda gobolka Gado oo u dhaxayso magaalada Ceelwaaq iyo degmada Dhamas dhexdooda. Si lama filaana oo dadka ayaga ayna diyaar u ahayn ama aysan isku difaaci karin ama aysan ka carari karin ayay soo galeen. Afar qof, afar raga ayay meesha ku qabteen. Afartii ragga ahaa nin bay dileen. Ninkii ay dileen iyo saddex nool iyo nin dhintay ayay qaateen oo saarteen gaadiidkooda oo la tageen. Waa nasiib darro sababta ay u soo weerareen iyo meyd inay qaataan iyo kuwii kale inay xirtaan waa waxaan la qaadan karin. Xuquuqda bini aadamkana aada uga fog wey arrintaas. Dowladda Kenya waxay caadaysatay gobolkaas Gado, waxaan la oran karin mar iyo laba iyo saddex oon la tiri karin, si kasta oo dadka loo bahdilo oo loo dhibaateeyo, maray diyaaradaha ku garaacaan iyo maray inta soo galaan ay laayaan oo magac Shabaab u yeelaan, Shabaab weeye ay yidhaahdaan. Intaasuba dhib badan bay u geystaan. Wax kale iska dhaafay, waa dadka laaya xoolaha, geeli iyo xoolaha ayay ku duqeeyaan diyaaradaha. Waxay inta ilaa iyo heer webiga ay tagaan ayay geedihii cambaha iyo dhirtii midhaha lahayd ayay baabi'iyaan. Waa cadowtinimo. Cadowtinimada moogta waa kala fog tahay moogta. Dadkii ha la laayo, wixii ay dhaqan hayeenna hortoodba ha la laayo, waa arrin aad u adag wey. Arrintaas ma aha arrin loo dulqaadan karo. Haddaan nahay xildhibaanadii beesha, xildhibaanadii deegaanka, xildhibaano Soomaaliyeed golaha shacabka ah, deegaankaasna intayada badan ka soo joodno haddaan nahay, ma aha wax la qaadan karo. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka, waxaan ugu baaqaynaa gardarradaas aan geed loogu soo gaban ee Kenya samaynayso inna lala arko. Kenya waxaa laga yaabaa inay dadka u sheegto oy tiraahdo Shabaab baan la dagaala, Shabaab baan layn, inaysan Shabaab ahayn. Dadka shacabka ee deegaanadaas deganaa ee xuduudda la lahaa Kenya weeye dadka la leynhayo. Xoolahoodaa la laayaa, dhirtaa la gubaa, ayagii baa qaarna la afduubtaa, qaarna meyd ahaan lagu qaataa. Waxaan loo dulqaadan kara iyo waxaan yeeli karnaa midna maaha. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah, waxaan ugu baaqaynaa arrintaas ayada ah, maadaamaysa tahay arrin soo noqnoqotay, aysan ahayn mar iyo laba iyo afar iyo shan marnaba aysan ahayn. Hadda waxaa ku cusub waxaa weye meyd in la xambaarto un bas. Inta nagu cusub waxaa weye dadku way leen jireen, xoolahana waa leen jireen, dhirtana waa gubi jireen, laakiin arrinta hadda nagu cusub waxaa weeye meydkiina inay qaataan. Marka arrintaas iyada waxa loo dulqaadan kara maaha. Waxaanan dowladda federaalka ah, heer madaxweyne iyo heer ra'iisul wasaaraha cusub oon hadda ansixinaybo, in arrintaas iyada lagala hadlo. Wax la qaadan karo iyo wax daris wanaagana midna aysan ahayn. Aad iyo aad baan uga xunnahay.